Waxaan kasoo barakacday Buuladoon meel la yidhaaho. Xoolaaleyaan ahayn, dhaqataan ahayn, xoolihii waa naga ba'een.
Qoysas hor leh oo kasoo cararay abaarta ka jirta gobolada Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool ayaa ku biiray xeryaha ay ku nool yihiin dadka soo barakacay ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo duleedyadeeda. Qoysaska qaar ayaa ay la socdaan caruur ay nafaqadari soo ridatay iyo waayeel, gaajo iyo xanuuno la liita. Waxa ugu weyn ee ay ka heleen xeryaha ay soo gaareenna waa meel ay ku hoydaan habeenkii, taas oo xitaa aan ahayn hooy ku habboon nolosha caadiga ah. Culeysyada ugu daran ee ay xilligan wajahayaan waa cunno yari oo markii horeba ay uga soo carareen deegaanadooda, daryeel caafimaad la'aan iyo carruurta oo u baahan nafaqayn degdeg ah iyo sidoo kale waxbarasho asaasi ah.
Waxaan ka soo barakacay meel la dhahaayo Jameeco, oona soo barakacay baahi iyo abaar iyo rafaad. Meehan waxaana keenay baahi iyo abaar iyo rafaad baa meehana keenay. Haddana waxaan ka codsanaynaa walaalahayna Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, dalka iyo dibaddaba, inay wax noo qabtaan ayaan ka codsanaynaa.
Qoysaskan maalmihii ugu dambeeyey soo gaaray xeryaha dadka soo barakacay ay ku jiraan ee Muqdisho iyo duleedyadeeda waxay isugu jiraan dad markii ay deegaanadooda joogeen ay noloshoodu ku tiirsanayd xoolo raacasho iyo beero falashada. Sidaas daraaddeed xoolihii ay dhaqanayeen iyo beerihii ay falanayeenba waxay uga baaba'een abaarta xilligan dalka ka jirta, taas oo ka dhalatay xilli roobaadyada oo marar badan oo isxigxigay baaqday ama yaraaday. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku baaqay in dadka xilligan ku dhibaataysan gobollada dalka ay abaaruhu waxyeeleeyeen sida ugu dhaqsiyaha badan in loogu gurmado gudo iyo dibadba meel kasta oo la joogo, gaar ahaanna Soomaalidu in ay iscaawiyaan.
Walaalayaal, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa in dadka abaaruhu ay dhibaateeyeen la waxeeyo. Dowladdu waxay priority u ah oo number one, number two ah amniga dalka inay wax ka qabato, laakiin dadkani berriya amniga la sugi doonaa, noloshoodu ma gaartee maantay u baahan yihiin muxuu ahay wixii basic qof bini aadan wuxuu u baahnaado, wixii ugu hooseeyey ayay maanta u baahan yihiin meel kastoo ay joogaan. Baydhabo bes maaha, dalkoo dhan ay joogaan. Meel kastoo ay joogaan ood ka gaarto adigu ama wax gaarsii karto, wax gaarsii. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa Ilaahay idankiis inti karaankeenna iyo xoog inaan isugu geyno waxa dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan oo duruuftaas ku jiro loo soo bixiy inay soo gaaraan, inay soo gaaraan.
Abaaraha xilligan ka jira Soomaaliya ayaa ka dhigaya dhibaatooyinka bini'aadanimo kuwii ugu darnaa muddo sannado ah. Sarkaal ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay tahay in dadkan sida ugu dhaqsiyaha badan loogu gurmado. Mas-uulka u qaabilsan arrimaha bini'aadanimo ee xogayaha Qaramada Midoobay, Valerie Amos, waxay saxaafadda u sheegtay iyada oo u waramaysay in Soomaaliya ay soo wajahday khatar aada u weyn ka duwan midda la ogyahay, sidaas darteedna loo baahan yahay gurmad bini'aadanimo oo deg deg ah. Dabayaaqadii bishii Juun ee sanadkan, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan bini'aadanimada waxa ay sheegtay in ay raadinayso 993.3 milyan oo doolarka Maraykanka ah si ay u bixiso gargaar naf badbaadin ah si looga hortago abaaraha soo food saaray Soomaaliya. Xafiiska isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo OCHA ayaa sheegay in saameynta abaarta iyo cadaadiska dhaqaale ee dalka ka jira ay sii kordhayaan, islamarkaana ay dad badan u nafwaayeen macluul darteed. Bayaan ka soo baxay OCHA waxaa lagu sheegay dad gaaraya 7.7 milyan oo qof in ay u baahan yihiin gargaar bani'aadanimo, kuwaas oo 7 milyan oo ka mid ah la sheegay in ay abaartu saamaysay. 3dii bishan Sebtembar, wafdi uu hogaaminayay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna madaxa UN OCHA oo booqday magaalada Baydhabo, oo ah sidoo kale meel ay ku sugan yihiin dad badan oo ay abaarta ka soo hayaamay, ayaa ku baaqay in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadkaas iyo kuwa la midka ah ee ay abaartu saamaysay.
The international community, the United Nations and humanitarian agencies, the opportunity to work with you to do our responsibility, to fulfill our responsibilities to your people.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo uu madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay wakiilkiisa gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha, mar dhow isaga oo waraysi siinayay wakaaladda wararka ee AFP, waxa uu sheegay haddii aan sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad la taaban karo loogu samayn dadka Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen in xaaladdu ay meel halis ah gaari doonto. Dhimashadu way sii badanaysaa, iyada oo dadka nafaqadaridu ay soo ridinayso gaajada iyo biyo-la'aanta darteedna ay tiradoodu sii kordhayso maalinba maalinta ka dambeysa. Dhowr mar waxoogaa gurmad ah waa la geeyey gobollada ay abaaruhu sida weyn u saameeyeen, laakiin weli wax ku filan ma aha. Taas awgeedna waxaa lama huraan ah qorshe sugan oo ku aadan in dadka sida ugu dhaqsiyaha badan loo badbaadiyo.
Guddiga samafalka may ku codsadaana ta degdeg hangeenimadu walhaniikila deer uni awlaadaan isku kor dhamaadoyn dhammaani Ilaahay gargaarka fadaan, guddiga abaaraha ka fadaan si deg ahaan ay hana deeroy.
Labaati lan oonayta un walna male dhingnigaan dhagaado mobeela dadkuna unka buwan kunjiling mahaysan ebarkaano roogn guddiga abaaroo agsahaan may ku codsadaane si geenimadunba wal haniinkala deer.
Gaaji inta owlaadan iska dhamaayoyta wal una hayna male. May fadaane ino oonay buushidhadi ba'ana hanin saar, ino ersaagna nisi owlaadani unka noolana inti oonay arad oonay tay wal bismillaahi araana ku tukudaan male, wal ku nooladaana male. Gaaji, dhibaato, rafaad iyo anta niisheenti. Walaalayaal, ino walna ninku qobada iyo aan baahangna.
Aweys Xaaji Nuur, Goobjoog, Muqdisho.
Ramadaanoo carruurteenna soo iskuul ma geyno?
Iskuul loo riyaaqo, rafaadliye carruurta wax noogu bartaan, ardada raaligeliya, waxbarashadu rasmi tahay, deegaankeennu ma leeyahay?
Alraxiim International School, rugta waxbarashada ku caanka ahayd ee xanaanada carruurta, baa maanta lagu soo kordhiyey qayb iskuul hoose, dhexe iyo sare ah.
Dugsiga hoose, dhexe, sare iyo xanaanada carruurta ee Alraxiim.
Maadooyinka uu iskuulka bixiyo waxaa ka mid ah af Soomaali, English language, Arabic language, mathematics, Qur-aanka Kariimka, biology, chemistry, physics, Islamic studies, computer, juqraafi iyo weliba history. Waxaa intaasi dheer diblooma English ah. Fiiro gaar ah, manhajka iskuulka waxa uu ku baxayaa luqadda Ingilishka.
Assalaamu calaykum. Waxaan ahay maamulaha iskuulka Alraxiim International School. Waxaan kaga duwanaa iskuullada kale xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo ku dhiirigelinta carruurta waxbarashada.
Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, gaar ahaana dhabarka dambe ee xarunta degmada Hodan. Ama wixii faahfaahina waxaad wici kartaa telefoon nambarada 0613796060, haddii kale 0614325497.